Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaaraan graphic designka ee Samawade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashar aad u xiiso badan, kaas oo aynu ku baran doono logo with shape builder. Logodan aan samayn doonaa anigoo isticmaalayna shape builder. Qaabkan sidaan u sameynayna waan isla arki doonaa iyo waxa aan ka sameynay. Ugu horeyn horta logoda spaceka ay ku fadhido waa midkan bannaan oo backgroundka waa 800 square, height 800, width 800. Colorska aan isticmaalay, haddii aad isla colorkan camal rabtid inaad isticmaashid, waa kuwan. Backgroundka hexadecimalkiisa halkan ka raac, orangegan hexadecimalkiisa halkan ka raac, bluega hexadecimalkiisa halkan ka raac, whiteka hexadecimalkiisna halkan ka raac. Hadda dib uma samaynayna, mid kale hadda inta ku sameynaynaa. Qaabkan u sameynay, ugu horreyn waxaad soo dooranaysaa elliptical tool. Elliptical tool aad soo dooranaysaa, shift qabo horta. Shift markaa qabatid, waxaan waxay kuugu select garaysmi doonaan equal size. Dhankan hadda u batay, alt ku dar, automatic asagaa dhexda u boodayo, automatic centerka meeshaasaana ku ah. Hadda labada dhinac way siman yihiin, iska day. Marka waxaad samaysaa swap ku suubi, ilaan marka hore wuxuu ahaa fill color uu kuugu jiri. Ma rabi, stroke ahaanaa rabaa, si dhexda meelo banaan ay igu noqdaan oo stroke camal ay igu noqdaan, sida logodan oo kale. Markaas hadda halkan ku kordhi sizeka ilaa iyo 30 geey, 30 keliya geey. Hadda circlekan waan sameynay, waxaan rabnaa kuwan kale inaan sameyno oo labadan gees. Sida aan u sameynayno wuxuu yahay isaga round rectangle ama rectangle caadi, labadaba waa ku sameyn kartaa. Waxaad soo jiidaa round rectangle ama rectangle caadi, labadaba waa ku sameyn kartaa. Soo jiid xoogo, inta la imow, waa ka 30-ka isagaa ku ahba. Waxyar inta soo yaree, waxyar. Sidaa markuu yahay, waxaad soo qaadataa direct, waxaad soo qaadataa selection toolkaagii, soo qaado, halkan ka qabo anchor pointska meel ka mida, saan u jiid. Had saa ujeedid, waan wada jiidnay. Wada select garay, center igu aadi, centerka sii dhig. Kadib kan waxaa leedahay Control C, Control F. Control C micnaheedu copy waaye, Control F ne V ma ahan, haddaba F waaye. F markuu yahay paste in this place, isla positionkaasaa lagugu paste garayn doonaa. Hadda shift qabo, waxaan rabaa in transform aan ku suubiyo left mousekeygii, sidaan usoo jiid. Waa kaa, maadaama laba ay yihiin, hadda sidaanuu iiga dhigay. Marka sidaana u rabay. Hadda marka saa ujeedid, waxa waaye shape ma ahane ee stroke waaye, path camal waaye. Marka pathkaasaan ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa create outline. Hadda saa ujeedid, marka horena aad arkaysibo fill color maana stroke waaye. Strokega halkan si fudud laguma jari karo. Marka waxaan u bedeli doonaa strokegaas shay baan u bedeli doonaa. Marka ay waxay stroke yihiin, micnihiisa path waaye, path wax waa lagu qoran karaa. Marka shay waa u bedeli doonaa. Object yaan tagi doonaa, expand aan ugula samayn doonaa. Waa kaa, isla markii hadda maxaa loo bedelay? Shay baa loo bedelay. Hadda pathfinderkiina waa ku jarjari karnaa waxaan doono. Waa kaa, saa ujeedid, wuu inaga ogolaaday. Kadib waxaan tagi doonaa path, meeshan offset path aan ka dooran doonaa. Wuxuu ina siin doonaa, saa ujeedid, meelahan spaceyo aan ka jari karno ina siiyey. Marka waa soo yareyneynaa, ilaa iyo 5 camal aan ka dhiganaynaa. Spaceyo yar yar oo aan wax ka calaamadeysan karno oo aan ka jari karno ina siiyey. Marka hadda waan jaraynaa, saana u select garaynaynaa, shape builderkeenii aan soo qaadanaynaa. Saa ujeedid, shape builderkeenii waa kan, waan soo qaadanay. Ugu horeyn halkaanaan jaraynaa. Jaritaanka kolley waa fahamsan tihiin. Alt qabo. Waa kaa, sidaan oo kale waaye jaritaanka. Meeshan spacekan inaan baneeyo, offset pathkaasa haddaa fursad ii siiyey, sababtoo ah markii hore automatic way isku dheganaayeen oo waxay ahaayeen kan dhan oo israacsan, kan dhan oo israacsan, space aan bixi kara ma lahan. Laakiin hadda offset pathka maadaama aan soo doortay, space yar oo aan ka bixi karo way siin doonaa. Marka markii aan rabo inaan jaro, altian qaban doonaa, kadib click len ku siinaa. Waxaa ii dooran shape builder. Marka uu shape builder kuu dooran yahay, keliya waxaad qabataa alt le qabo, automatic asagaa bixin doono. Keliya alt le qabo. Intaan israacsii. Marka aragtid inaad israacsii, sidoo plus aa isticmaaleysaa, Waa ku drag garaynaysaa bes. Sidaasoo hadda isku kaaga daray, sidaasoo hadda isku kaaga daray. Marka markaa rabtid in aad hadda minus ka dhigtid, tusaale meeshan camal inaan bixiyo markaan rabo, alt lan qaban doonaa, click aan ku siin doonaa, alt click, inta alt click. Weli waa ku jiidi doonaa haddii oo wax badan aan u baahanahay. Linekan oo dhan camal, linekan oo dhan camal, sidaasaan ugu jiidi doonaa. Meeshaana waa israacsiin doonaa. Halkan sidoo kale waa israacsiin doonaa. Sidaan isku raacsii, kadib alt lela qabo, micnaheedu minus waay. Sidaas hadda laygu jaray dhankaasna, hadda dhankaana waan jari doonaa. Sidaasaan ku wadi doonaa. Shaqada aan haaya inaa fahmeysiinaan rajeynaya insha Allah. Kadib waaba arki doontiin logoda soo bixi doonta iyo qaabkay ekaan doonto. Waan boobsiin doonaa maadaama shaqada aan qaban doono isla kan le ay tahay, ama xoogo yaraan space yar, xarakaad yaraa ku furi doonaa. Hadda logodii waan sameynay oo spaceyadii iyo wixii waan u bixinay. Keliya hadda waxaa inoo dhiman in aan hadda colorska ka bedelno. Intaan marka hore waxay ahaayeen hal shape iswata, colorada waan kala bedeli doonaa. Markan halkana waxaan ka dhigi doonaa white, isagaan eyedrop kaga daaran doonaa. Adiga maadaama hadda uusan ku ag olin, marka waxaad sameysaa colorka aan xag kusoo dhigay ka qaado. Waa kaa hadda fiiri, kan group ka dhig, intu soo bixi. Xooga wuu ka yara butacan yahay bes, waxba isma dhaamaan. Kan soo qaado, halkan dhig. Logodii marka hore ii samaysneyd iyo middan wax hadda farqi u dhaxeeyo ma jiro. Centerka dhig, waa kaa. Labada logo fiiri, aaday isaga agdhow yihiin. Logoda Olympicna sidan oo kalea loo suubiyaa, oo Olombikada adduunka, tartamada Olombikada haddaad aragtay oo shanta riiga ah iyo logooyin kaloo la xiriiro, had sidaan camal wax isku dhex jiro u eg oo laisdhex gelshay, sidaan oo kalea loo suubiyaa. Midkan le sidaana soo leedahay, waxaan pathfinder hadda ku bixinaysaa oo offset path ahaana marka hore cabir ahaan usoo siinaysaa si spacekaas uu kuugu banaanaado. Ilan laba shape hadda haddii waa isku jaraa aad dhahdid, ma kuu sahlanaanaysa inaad laba shape caadi ah hadda marka aad jaraysid space uu ku banaanaado, ma kuu sahlanaanaysa. Tusaale fiiri, inaan isla fahanaa muhiima. Hadda labadan shape ii wada select garay, offset pathka wuxuu taraan kuu sheegi rabaa. Sidaanay kugu select garaysan yihiin. Waxaan soo qaadanaa shape builder. Shape builder haddaan soo qaato, wax space ma lahan. Haddaan intaan jaraa dhaho, waa wixii dhan way baxayaan. Marka haddii aan rabana inaan inta space u sameeyo oo riigooyin oo space oo iyagu u dhexeeyo, sidaan hadda ma ugu sameyn karo. Si kastoo aan sameeyo, haddaan inta taabto kuwaanaa bixi doono, haddaan inta taabto kuwaanaa bixi doono, haddaan dhexdaan taabto kanaa bixi doono. Marsaa darteed waxaan tegi doonaa hadda kan expand inoogama baahna, sababtoo ah asagaaba shape ahbo. Marka pathland tegi doonaa, offset path. Offset path hadda kan camal cabirkuu ku yaryahay, spacekiisa aad u yareeyey. Intaas camal aa ka dhigan kartaa, haddaa rabtin waa kasii yareyn kartaa inta hadda hadaa ku qanacsan tahay. Marka sidaa marka uu ku yahay, waxaad tegaysaa shape builder, soo dooro, hal mar wada select garay, wada select garay, shape builder kuusoo dooro. Kadib meeshan Meeshan ujeedid waa isku dari kartaa oo sidaan markii hore inta iskugu dartid, kadib hadda alt inta qabatid aad leedahay, alt inta qabatidaa sidaan hadda u bixi kartaa. Saa ujeedid waa kaa riigadan hadda midna ma dhaqaajin, annaga inta kala jarnay, midna gees uma bixin, bes alt len soo qabanay. Kuwaan hadda offset pathka oo aan haysano aan ka jarnay. Hadda mid walba gaarkiisa u jiidi karnaa. Marka hore annaga ma jiidin in sidan u siman space inoogu bixiyo. Waxaa hadda chance inoo siiyey hadda sidaan isagoo u siman inaan sidaan u samayno. Waxaa hadda fursad ahaan ooga helnay offset pathkaas, isagaa hadda space na siiyey. Mar sidaasaa loo isticmaalaa offset pathka, sidaasuuna u shaqeeyaa, faa'iidadaasuuna leeyahay. Hadda inaad fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Logodan iyo mid ka qurux badan inaad samaysaan iyo kuwo kaloo hataa aad is leedihiin way kasii dhib badan yihiin inaad isku daydaan. Si aad u fahantid, had iyo jeeraale shape-ka dhanka waxaa u wadaysaa midigta u wad. Kan xaguu ka jaran yahay? Midigta. Kan kale isla asagii meeshii oo kale leewaa, midigtiisuu ka jaran yahay. Kan intuu kasoo bilaabana ilaa intan midigtu u jaran yahay, intuu kasoo bilaabana midigtu u jaran yahay. Sidaas u wad. Dhankaanna midkan sidaan u wad oo bidix ka bilaab, midig ku dhamay. Kanna hadda kor kasoo bilaab, hoos ku dhamay. Kan bidix ka bilaab, midig ku dhamay. Kanna kor kasoo bilaab, hoos ku dhamay. Sidaas lee waaye. Kadib spaceyadooda lee jarjar, wax kale hadda ma qabanaysid, kaagamana baahna. Marka insha Allah inaad fahanteen aan rajaynaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan xiisa badan aynoo balana.